Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kusoo dhawaada video kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan waxyaalaha saameeyey dadka dibadaha jooga, gaar ahaan markay timaado Soomaalida. Horta Soomaalidu inta badan haddaa fiirisid, waxaan u maleynayaa waddan kasta oo adduunkan dacaladiisa ah waa laga helaa Soomaali. Qaaradaha kulligood waa laga helaa Soomaali. Ma ogi, Ilaahay waa maxaa la dhahaa, mucjiso waaye in Soomaali aan laga weynin waddan uusan joogin. Waxaa dhici karto qaaradda la dhaho Antarctica oo ku taalo geeska dambe koonfurta adduunka dacashiisa dambe laga helin Soomaali, laakiin waa dhici karta in Soomaali laga helo. Waddanka walbo, qaarad walbo waa laga helaa Soomaali. Maanta waxaan ka hadlayaa wax ku saabsan daroogada. Waa dhibaato saameysay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha iyo waddanka gudihiisa. Horta daroogadu meel walba ka jirta. Horta ma dhahayo daroogadu ma ahan dhibaato ka jirin wadamada kale, laakiin ummadaha kale xataa way saameysaa, waxayna ku xirantahay daroogada ay isticmaalaan. Laakiin hadda aniga waxaan xoogga saarayaa waddankan aan joogo ee Mareykanka. Waddankan aan joogo Soomaalidu waxay ka degtaa gobollo badan oo ay ka mid tahay gobolka la dhaho Minnesota, magaaladiisa Minneapolis iyo St. Paul. Way jiraan magaalooyin kale oo Rochester la dhaho iyo kuwo kale waa jiraan, laakiin inta badan Soomaalidu waxay degtaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxay kaloo degtaa gobolka la dhaho Ohio, gaar ahaan magaaladiisa Columbus ee caasimada u ah. Waxay kaloo degtaa magaalo la dhaho Boston, Massachusetts aan umaleynaya. Waxay kaloo degtaa Seattle, Washington. Waxay kaloo degtaa, maxaa la dhahaa, Kansas. Waxay kaloo degtaa Kentucky. Way badan yihiin Soomaalidu, way degan yihiin. Inta badan haddaad fiirisid dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshan qurbaha ah ee Mareykanka ah, haddaad fiirisid kuwa meesha ku dhashay, kuwa kusoo koray iyo kuwa yimidba, inta badan, majority haddii aan dhaho, inta badan waxay isticmaalaan waxyaalaha maanka saameeya oo ay ka mid tahay daroogada. Ma dhahayo ummadaha kale ma isticmaalo, laakiin Soomaalidu aan xoogga saarayna, maxaa yeelay Soomaali ayaan nahay. Maanka dooriya, daroogooyinka maanka dooriya. Su-aashu waxay tahay, dhalinyarada caruurta ah ee hadda soo koraya maxaa keenay inay isticmaalaan si badan xoog leh oo ay u isticmaalaan daroogada? Waa su-aal meel taal. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyin kale aan hadda aan dul marin, laakiin inta badan Soomaalidu dhalinyarada hadda waxay isku laayaan gangster ayay ku jiraan, ayay isku laayaan. Taas waa mawduuc kale mar kale ah. Su-aashu waxay tahay, daroogada maxaa u keenay Soomaalida? Maxaa sabab u ah? Maxaa sabab u ah oo ay aadaan xagga kuwa cilmi baarayaasha? Si guud haddaan u fiiriyo, waxay sheegeen waxaa jira sababo. Waxaa ka mid ah guriga uu kusoo koray oo dhibaato kaga yimid, iskoolka. Sidoo kale wax la dhaho peer pressure ayaa yimid, wax la dhaho oo ah saaxiibada aad la socodid, kala socodid ayaa saameeya isticmaalka isticmaalis daroogada ay kugu durayaan ama ay ku dhahayaan isticmaal, ama adina aad aragtid inaad ka mid noqotid saaxiibtinimadaasi, inaad adiga isticmaashid isku daydid. Mar walba oo shay la sameeyo, waxa ugu horeeya waa tallaabo qaadid, tallaabo aad qaadid. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa dhici karto inaad qofkan inaad la saaxiibtid, aad tallaabada koowaad ay tahay inaad waxa uu asaga isticmaalaya, waxa uu asaga farihi kula jiro, uu adiga aad rabtid inaad isticmaashid si aad ku dayidid, ku dayasho. Maxay xadiis mu ahaa malaynaya, almaru calaa khaliili, maxayd, qofku wuxuu yahay saaxiibkiis wuxuu yahay. Marka xadiiskaas ayaa jiray, kor kama hayo, waa saas.
Qofka saaxiibkiisa ayuu yahay qofka ula socda. Markaan kusoo noqono, maxaa sabab oo waxaan sheegnay saddex shay: wax ku saabsan guriga, wax ku saabsan iskoolka, wax ku saabsan saaxiibtinimada ama qofka ula socdo. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa shaqo la'aanta. Waxaa kaloo kasta ka mid ah afartaas shay ayaa maanta xoogga saarayna. Kow, guriga. Waalidka ayaa guri u joogo. Ilmaha caruurta caqli ayay leeyihiin. Qofka waalid u daawanayo, ogaaw, caruurtaada way ku arkayaan, wayna ku fahansan yihiin. Haddaadan hadla xataa dhibaatada ku hayso way ogyihiin. Qofka dhibaato hayso waxaa laga dareemayaa jirkiisa. Waxaa la dhahaa body, waxaa la dhahaa maleynayaa jirkaada ayaa dhibaatada jirka, dhibaatada waxay soo jirka ayaa laga dareemaya, hataa wax u sheegin. Body cues lahaa macnaheedu tahay caruurtaada haddaa adiga haddaad dhibaatoonaysid ama dhib aad maraysid ama aad qofka aad la degan tahay, waalid kale ama zawjkaada kale aad dhibaato la maraysid, caruurtaada way dareemayaan. Gaar ahaan haddaad fiirisid gabdhaha. Gabdhaha hal ogaado, gabdhaha hal ogaado. Wiilashana waa arkayaan. Haddaad dhibaato la maraysid qofka xaaska la degan tahay, aad la dhibaatoonaysid, caruurtaada way arkaa, fahmayaan. Caruurtaada waa caruur hadda soo koraysa, maskaxda ay furan tahay. Haddaad problem lagu furo, maskaxdaasi si fiican u korayso, waxayna la qabsanayaan waxay kusoo koreen environmentiga. Haddaad tahay qof waalid kala tagay ayaa ugu daran inta badan. Haddaad fiirisid, waxaa waaye haddaad fiirisid inta badan waxaa caruurtan soo koriyey waa waalidiin kala tagay, aabe caruurtiisa dayacay ama hooyo caruurteeda dayacday, ama waalid iscaanaya ama waalid wax isku dhahaya ama wax iska sheegaya ayaa ka mid ah. Ama waxaa kaloo ka mid ah waxa la dhaho waalid taabanaya waalid kale, ama micnaheeda ula jeeda dagaal ama feeraya ama wax jirka qofka taabanaya. Kalama jeedo waxyaalaha kale, waxaan ka wadaa dagaal. Caruurta way arkayaan. Caruurtii intii ay islahaayeen dhibaatadna way tagaysaa ama xal ay u raadinayeen ama xal ay waxay isku dayeen inay xal raadiyaan. Kow, waalidka inuu tagana xoogaa waa ka cabsanayaan. Taasi waxay keenaysaa inay raadiyaan wax la dhaho coping ama xal ay u raadinayaan dhibaatada ay ka dareemayaan adiga aad sabab u tahay. Waxaa dhici karta inay isticmaalaan telefoonkooda maantana isticmaalaan siday kaga aamusaan, ama ay isticmaalaan daroogo ama shay bedelaya dhibka ay marayaan. Mechanismkaas ay isticmaalayaan. Taas waa qodobkan waalidka. Qodobka kale aan ka imaado oo muhiimka ah waxa la dhaho peer pressure ama qofka uu caruurta la socdo. Inta badan caruurta waxay isku dayaan inay la saaxiib samaystaan. Waa ognaanay saaxiibtinimadu waa muhiim. Qofkaan saaxiib haysanin inta badan noloshiisa meel lama gaarto. Waa dhici karta qaar gaar, laakiin inta badan noloshiisa horumarkeeda waxoogaa ma dareemayo. Qofka hadduu rabo inuu saaxiibo, wuxuu raacaa ficiladiisa, aqwaashiisa. Fiiri adigu waxaad dhigto, fiiri caruurta aad dhashid, waxaad fiirisaa waalid waxaa la lahaa asxaabtooda. Waxay isku dayaan inay copy sameeyaan, ay raacaan ficiladooda, aqwaashooda iyo waxyaalaha ay sameeyaan, shakhsiya shaqas character ama tarbiyada ama qofka akhlaaqdiisa inay raacaan ay isku dayaan. Fiira, waa arkaysaa. Taasi waa waxa waa ka mid ah wax axwaasha ama nolosha ka mid ah. Waad ogtahay intaad dareed waxaa isku dayeysay saaxiibadaada inaad raacdid ayaa isku dayeysa markaad dareed. Carruurta waa sidoo kale, waxay isku dayaan carruurta inay raacaan, inay la qabsadaan, ay raacaan akhlaaqda qofka ay saaxiib leeyihiin. Xadiidka aan hore usoo sheegay malanaya, almaru calaa khaliili, calaa nafsi khaliili, something like that jirta. Adigu waxaa jirta qofku wuxuu yahay saaxiibka waxa uu yahay ayaa jirtay. Taasi waa qodob. Tan saddexaad aan sheegayo waa bey'ada ka mid ah ee iskoolka.
Iskoolka meeshan waa kaga duwan yahay iskoolada kale ee Afrika. Inta badan waa macallimiinta saameyn ay ku yeeshaan. Macnahoodu ma aha inay taabtaan carruurta. Saameyn maskaxadeed ayay ku yeeshaan. Waad ogtahay meesha lama ogola in carruur la taabto. Afrika ma aha, Soomaalina ma aha. Iskoolka cunuga waxaa laga rabaa howl baa loo soo diraa ama waxaa laga rabaa inuu howshaas inuu sameeyo. Waxaa dhici karta carruur qaar ka mid ah inay ku adkaato howshaasi. Inta badan iskooladan waxay u tababaraan carruurta inay la qabsadaan markay weynaadaan shaqadooda. Shaqada meeshaan oo kale sida waxaad iskoolka aad qabsatay ayaa adina aad qabsanaysaa, waa saas. Marka waxaa weyn waa tababarid la tababaraya carruurta. Marka waxaa muhiim ah waalid aad kusoo gabagabeeyey gunaanad ahaan waalidka inuu la socdo carruurtiisa, uu la hadlo, la sheekaysto. Taasi waa muhiim. La saaxiib carruurta, la saaxiib carruur kale ma lihid, cunugaada waa cunugaada. Markaad weynaatid waxaad ka filaysaa cunugaada inuu adiga ku caawiyo, uu ku noqdo meel aad ku nasatid ama meel aad ku reexatid. Marka waxaa muhiim ah inaad carruurtaada la socotid, aad meelaha uu joogo la socotid, saaxiibka koowaad noqo. Markaad saaxiib la noqotid cunugan waxa uu sahlayso inuu kula hadlo, uu ku sheego dhibaatada asiga uu marayo, xaaladihiisa nololeed. Mahadsantiin.